Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiibayaal meel walbo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa anigoo Carafaad Siciid. Haddii aad markaa ku gorsay, waxaan kaa codsanayaa si sharaf la, walaal macaan, inaad muuqaalka like igu saarto, siina share gariso si uu saaxiibo badan u gaadho. Waxaa halkan sharaf iya inaad idinku walaalo igula tihiin, saaxiibna igula tihiin. Waxaan rabaa inaan isdul taagno sanadkan 2025-ka. Waqtigu inuu cararayo oo uu degdegayo waxaa kuu cadaynaysa durbaba bishii shanaad baynu maraynaa. Sanadka cusub maalin dhaweyd bay inoo dhashay, sidaynu isla wada ognahay oo aynu u dabaaldegaynay ama aynu u sacbatumayn inaan lahayn sanad cusub baa inoo dhashay, Ilaahu mid khayr le inooga dhig. Haddaba sida uu waqtigaas u ordayo ee uu u degdegayo buu si lamida cimrigeennuna u degdegayaa, qabrigeennana aynu ugu sii dhawaanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu aakhiro iyo adduunba khayr ina waafajiyo. Waxaa haddaba midaasa waqtiga saa u ordaya, maxaa adiga kaaga qorshaysan? Maxaan aniga iiga qorshaysan? Aniga in kala bar cimrigay kamid horta saan caafimaad u daba eryanayay oo tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kumana khasaarin oo anigan horta caawa saacana u fadhiya, qaabkaa u fadhiya aan hortiina ka hadlayo. Inta dhimanna waan gaaraynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Haddaba sanadkii 6 bilood ka mid a hadda wayba baxday already, hal bil baa ka dhiman inuu sanadka bisha lixaad inuu bilaabato, oo halkaa bil hadday dhimaato sanadku waa kala bar. Okay, kala barka inoo soo haray, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, aniga iyo adiga maxaynu si wada jira ugu qabsan karnaa bay taala. Haddaba 6da bilood ee hadhay wax badan baynu inagu ku qabsan karnaa, waayo waxaa la yidhahdaa mahmaah baa jirtay ahayd, muxuu ahaa mahmaadii oo ii goysay, shilin aruuray miyay ahayd, wax saas uu gooyaa, ma xasuusto. 6daa bilood ee hadhay adigu maxaad ku qabsan kartaa? Hadda haddaad tirahdid luuqad Ingiriis baan bilaabaya, waxaa laga yaabaa marka aad bilaabayso inaad tirahdid niyo wallaahi bilaahi way adagtahay, laakiin si lamida 6da bilood si dhaqsaa bay kugu dhaafaysa. Waxaa laga yaabaa hal xaraf haddaad barato 6daa bilood ama hal sadar, already imsaa taqaanaa, imse erey baad taqaanaa, waa xisaabin kartaa, wax badan baad taqaanaa. Maalintii haddaad barato shan erey keliya oo Ingiliishka ka mid ah, waxaa laga yaabaa wax badan inaad taqaano markaas ama aad ku hadli kartaba. Haddaba waxaan se oga gollaya sidoo kale maxaad ku samaysan kartaa? Haddii Ilaahay wax yar kuu dhiibay, business plan baad samayn kartaa oo waxyaalo badan oo noloshaada horumar u samayn karaad samayn kartaa. Marka waxaan aaminsanahay waqtigan la joogo, waqtiyadii hore ee dadkii hore waxaa macquul ahayd in sanadadu ay wax foog ahaan jireen, wax badan oo dheer, laakiin waqtigan casriga ah ee aynu ku jirno waqtigu waa ilmo qabatay, sanadku wuxuu ku dhammaanaya wax aada u fudud. Haddaba markaad tiraahdo waxbaan plan garaynaya, saddex saddex bilood samee. 3daa bilood markaad wax plan garaysa, 3 bilood oo kale kusii dar, 3 bilood oo kale, saasuu sanadku kaaga dhamaanaya. Haddaba luuqadda waa wax aadka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa hadda laba luuqadood baa jira, waa luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga. Labada luuqadood qofku hadduu hal mid tough ku yahay, labadaba ma wax badan buu baran karaa. Maanta waqtiganaynu joogno, saaxiibayaal, xirfad kastoo aad u baahato iyo cilmi kastoo aynu u baahanaba YouTube bay dhex yaalaan ayagoo afaf kala ah. Okay, luuqadda Ingiliishkaad baratay oo si fiican baad iskaga dhistay, meeqa xirfadood baad baran kartaa? Wax badan baad baran kartaa. Waxaana ugu qaalisan oo aan soran karaa waqtigan wax la barto waa xirfadda skillska, waxyaalaha gacanta laga qabto. Haddaba haddii aynu nidhaahno waxbaynu gacanta ka qabanaynaa, waynu baranaynaa, maxaa ka mid ah? Waxyaalo badan baa soo hoosgelaya. Xirfadda baabuurtaa soo hoosgelaysa, muxuu ahaa, editka, graphic designka, muuqaal samaynta, waxyaalo badan baa soo gelaya. Waxyaalahaasi waxay noqonayaan wax adiga ku anfacaya ka nafsad ahaantaada. Saaxiibayaal, muuqaalkani inuu dheeraado ma rabo. Hadda anigoo ka Carafaad ahaana qorshahaygu wuxuu inaan Soomaaliya imaado, idinka hordhici maayo, hase ahaatee aan rabo shaqo xirfada inaan sameeyo. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim muuqaalkan muuqaalka xiga baan kaga faalloon doonaa waxa aan raba inaan qabto. Idin dhihi maayo hadda waxaasaan qabanayaa, laakiin muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Yaran raalli ahaada, kaamiradayda way hooseysaasaan filaya. Cafwan, cafwan, cafwan. Muuqaalkaygan muuqaalka xiga baan ujeedaa ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo waxa aan soo wado insha Allahu biidni Illahi alkariim. Idinkana waan ogahay inaan dhiirigelin aad iyo aad u fara badan idinka helayo, waayo sida aad haddaba ii garab taagan tihiin si ka daran inaad markaa ii garab istaagaysaan baan aaminsanahay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin sii salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso si uu u gaadho saaxiibo badan. Mahadsanid saaxiib.